Warbixin ka soo baxday saxaafadda Spain ayaa lagu sheegay in tababaraha Barcelona Xavi Hernandez ugu baaqaya maamulka kooxda inay si degdeg ah u xaliyaan heshiiska ciyaaryahanka Real Sociedad ee Martin. Saraakiisha Real Sociedad ayaa u dhaqaaqaya in ay isku dayaan in ciyaaryahankan ku qanciyaan qandaraaska uu kordhinayo ilaa xagaaga 2027-ka. Sida laga soo xigtay kanaalka Isbaanishka ee Sport 3, Xavi ayaa ka codsaday maamulka Barcelona inay si degdeg ah u xaliyaan heshiiska, isagoo ka baqaya inuu qaali noqdo haddii qandaraaska uu kordhiyo Real Sociedad. Maamulka Real Sociedad ayaa doonaya inay qandaraaska u kordhiyaan ciyaaryahanka, isla markaana kaga qayb dhigaan xidigaha ugu mushaharka badan kooxda, sidoo kalena kor loogu qaado qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa ilaa 1 milyan oo euro. Xidiga Martin waa beddelka ugu fiican ee Sergi Busquets ee khadka dhexe, maadaama Sergio la filayo inuu ka dhaqaaqo garoonka Camp Nou xagaaga soo socda, iyada oo lala xidhiidhinayo inuu u dhaqaaqi doono horyaalka dalka Mareykanka, gaar ahaan kooxda uu iska leeyahay David Beckham ee Inter Miami.